Halkani waa SomaliOhioNews.com.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Jamiil Ismaaciil. Halkan waa Somali Ohio News. Waxaana joognaa shirkii shanaad ee dhalinyarada qurbaha ku nool ee North America. Halkaan maanta waxaa ila fadhiya Xasan Cumar oo ah guddoomiyaha communityga Soomaalida ee Central Ohio. Xasan, kusoo dhawow programkanaga maanta.
Thank you.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay guddoomiyaha gobolka Soomaalida ku nool Ohio oo muddo 12 sano ka badana aa haysay jagadaas iyada ah, waxyaabaha laga hadlayo maanta oo panelka looga hadlayo waxaa ka mid ahaa youth, dhalinyarada. Waxa ugu fara badan oo dhalinyarada haysta ayaana waxay yihiin inay dhaqan, muxuu ahayte, dhaqan wareer uu ku dhacay oo gurigiina wax looga sheego, bulshadiina wax looga sheego. Waxyaabo programyo gaar oo u furteen miyaa jira oo ku caawinaysaan dhalinyarada noocaas ah?
Runtii marka laga hadlo, marka ugu horeysa waa mahadsantihiin Ohio News, not News.
Somali Ohio News.
Somali Ohio News oo inuu shaqaynayo marka runta laga hadlo. Maantana ah dee media ugu waaweyn bu Ohio and hopefully uu noo noqon doono television soon, insha Allah. Ma ahayn dhibaatada ugu badan dhalinyarada inay ku noqdeen ama garan waayeen dhaqankan iyo dhaqan kaleeta clash inuu ku dhacay ma ahayn. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye carruurta Soomaalidu waxay kusoo kortay xeryo qaxooti inta ugu badan. Markay xeryaha qaxootiga kusoo koreen, waddankan waxay ku yimaadeen 16 iyo 17 iyo 18. Da-daas waxay keentay markii iskuulka loo dirayana, iskuulka carruurta waxaa loogu diray da ahaan baa loogu diray, aqoon ahaan looguma dirin. Carruurta marka waxay noqotay drop out bay noqotay. Isla markaasna ma aysan jirinin barnaamijyo kaleeto oo lagu taageero sida waxaa loo yaqaano vocational training ama programs ma aysan dhicinin. Isla markaasna dadka Soomaalida waxay degeen xaafadaha meelihii ugu xumaa oo sababta waxay dhaqaalaha keenaysay. Waxaana role model u noqday ama tusaale ay noqday nin yaroo sarwaalka jiidaya iyo iskuullo aan fiicnayn iyo, maxaa la yihahdaa, cunugiioo 16 sano jira oon weligiis iskuul arag baa waxa la geenaya, maxaa la yihahdaa, classka 10aad la geenaya ama 11aad, kabacdina drop out buu noqonaya. Horta dhibaatada ugu weyn carruurta Soomaalida ku dhacday halkaas bay ka timid. Midda kale oo ku dhacday waxay ku timid hooyo baa carruurtii 50% waxay tahay reerka madax u ah. Wiilka markuu gaaro 17 sano ama 18 sano, haddii uusan helinin aabe uu noqda, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, role model guriga, ilmuhu wuxuu noqonayaa khatar baa ku imanaysa, dhibaato fara badan baana ku imaanaysa.
Marka sida hadalkaa ka muuqata, ciyaalkii waxaa dhib fara badan ka haystaa meelaha ay degan yihiin, dadkii u caqli celin lahaa, mararka qaarkood inay ayaga iyo isfahmi waayaan waalidiintooda oo kaleeto. Waxyaabo programyo oo aa ku caawinaysaan miyaa jira waalidka ama ciyaalka oo vocational programka aa magacaawday oo kaleeto ah oo furteen oo communityga uu leeyahay miyaa jira?
Waxaa runtii intii aanu joognay waxaanu samayn jirnay waxa la yidhahdaa after school program. After school programkaas waxaanu sameynaynaa carruurta yararka oo Soomaalida ah oo aanu ayna caawinaysay governmentigu, oo aanu ka caawinaynay readingka iyo mathka iyo science-ka, aan hire garaynay macallimiin Soomaaliyeed si ay u noqdaan dad fahma waxa ay iskuullada ka baranayaan. Waxaa kaleeto aanu qaban jirnay in muddo badan ah summer youth program oo la pay garaynayo cunugii isagoo shaqaynaya oo community ka shaqaynaya baan haddana la pay garayn jiray. Waxaana la beri jiray xirfado ay ka mid yihiin sida shaqada loo raadsado, sida resumega loo qorto, sida dadka loola communicate gareeyo. Marka barnaamijyadaas waxay ahayn barnaamijyo waxgal ah. Waxaana labadii sano ugu dambeysayna ma aanaan samaynin. Sababta aan la samaynin waxa weeye dhibaato Soomaalidu ama gudaha ha joogta ama dibadda ha joogta, dhibaato ayadaa isku ah, ayadaa dhibaato isku ah. Sababta waxa weeyaan ilmaha yarkaa la rabo in wax loo qabto, programkii loo dooni lahaa nin kale oo Soomaaliya baa banaanka taagan oo wuxuu dhahaya, maxaa la yihahdaa, ama waxbaa la qaatay, waxbaa la xaday, ama reer hebel baa loo shaqaynaya. Wuxuu u sheegaya dadkii Maraykanka ahaa buu influence garaynaya. Taasna waxay keenaysaa in ay joogsadaan programmadii dadku ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka ama guda aan joogna ama dhibaato aan joogna, problemka ugu weyn oo jira waxa weeyaan dadka Soomaalida ayagaa dhibaato isku ah, haddii jeer qolo kale ay eedeeyaan. Marka annagu waxaanu samayn jirnay after school program, waxaan samayn jirnay summer youth program.
Waxaan samayn jirnay ardada waaweyn xitaa barnaamijka STNA oo ah inaanu u train garayno dadka Soomaalida aqoonta leh, nursing training xataa inaanu samayno, oo markaanu dadka Soomaalida aanu weyno oo xitaa African Americanka ama dad kaleeto baanu u samayn jirnay.
Marka sidaa sheegtay, 2dii sanoo lasoo dhaafay programka ma inaa samaynin, laakiin wixii intaas ka horreeyay waxba 10 sano wax xoga oo aruuriseen oo ciyaal class qalin jabiyey oo la taaban karo oo kasoo baxay programada aa samayseen miya jiraan?
Ha, way jiraan.
Waa la socotaan?
Ha, way jiraan. Haddeertaan ruuxeeda waxaanu samaynay barnaamij cusub oo youth program baanu samaynay. Programka magaciisa waxaa leedahay Iska Jir. Waxaanan ka helnay fundingka Justice Department ee Wasaaradda Cadaaladda. Waxaana hire garaynay nin yar oo dhalinyara oo Soomaaliya oo jaamacaddan Ohio State ka baxay. Ujeeddada aanu ka leenay Iska Jirna ma ahan oo keli ah, waxaa ka mid a drop out inaad noqoto iska jir, drugada iska jir, alcoholka iska jir, qabiilka iska jir, argagixisada iska jir, beenta iska jir, maxaa la yidhaha, drop outka iska jir. Programkaas Iska Jir la yidhahdaan hadda samaynay. Membershipkiisana hadda wuxuu marayaa 400 buu marayaa. Dhalinyarada barnaamijkaas hadda involved ku ah director bayna leeyihiin. Annagu school ma lihin charter school oo carruurta graduate garayso oo aanu dhihi karno way graduate, laakiin boqolaal qof oo iskuolkan dhiganaysa baa waxay soo mareen Somali community ayagoo oo la barayo after school program. Laakiin xaquuq siday tahay, maanta ma haysano opportunitygii ama wanaaggii faraha badnaa oo aanu waqtiyadii hore ku haysanay countyga ama cityga. Weliba markaynu noqonay citizen aynu noqonay oo dadkeenu ay ahayd inuu power yeesho, baa powerkeeni awoodeenni hoos u dhacday. Sababtu waxa weeyaan, dadku haddii aysan wada shaqaynayn oo aysan ayagu garabka isqabsanaynin, ayaguna markaas dhibaatada ay ku dhacdo. Ma ahan qofna in gooni loo blame gareeyo wey. Waxaan waa collective effort in la sameeyo, si wada jir ah wax loo sameeyo, lana aqoonsado dhibaatada carruurta haysata inay tahay wax wada jir u baahan in wax looga qabto. Marka waalidkii ma caawinayo. Sababta waxaa weeye, single mother oo ah raggii Soomaaliyeed oo runtii carruurtii dumarkii u daayey way dhibaatada ugu badan oo carruurta haysataa. Ma ahan annaga dhibaatada mid aan annaga ka timid community ka timid ma aha. Sababta waxaa weeyaan, haddii islaantii ay 10 ciyaala haysato oo keligeed ay tahay, ku ay iskuul geyso, ku hadduu ka jirrado, haddii waxa weeye awood uma heli karto inay controlsho mintiin ay noqdo oo u baahan yahay aabe celiye. Marka problemka dadka Soomaalida ku dhacay waxa weeye waa single mother iyo aabihii oo aan rolekii uu lahaa aan qaadanaynin.
Programyada maadaama aad tiri 2dii sano lasoo dhaafay ma aysa jirin, waxyaabaha aad tilmaantay oo aadan u qabanin ay ka mid yihiin in dadkii ayaga ay cadow isku yihiin ama isdacweynayaan. Maadaama aad tahay guddoomiyaha communityga ee Ohio degan, ma u samaysay at least inaad isku keento dadkii oo iska hor keento oo aad wada fariisiso hal meela oo aad tiraahdo intay dhibaatada ka jirtaa ama maxaa la igu soo eedeynaa, sidii programyada ay horey weliba kusii socdaan?
Horta wuxuu personal maaha, shaksina ma ahan. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya baa halkan ka jirta. Waynu arkaynay hadda madaxweyne Soomaaliya waddanka yimid, qaar baa boorar wato banaanka taagnaa, qaar baa gudaha kusoo dhaweynayay. Anigu waxaan qabaa arrinkan soo dhawaanshaha dadka Soomaalida ah, nin walbaaba land buu aaminsan yahay iyo tuulo gooniya iyo fikir gooniya buu qabaa. Nidaamkan communitieska iyo qaabkan bini aadamku u wada shaqeeyo oo leeyahay war annagu halkan baan joognaa, Soomaaliya ma joognane, dadka Soomaalida ahu fikirkaas aqoon uma lahan. Sida dowladda loola macaamiltabana aqoon uma lahan. 100 community bilnata waxaa jirtay, ugu yaraan 25, 26 community baa jirtay oo challenge samayn jirtay. Waxa weeyaan dhammaantood ama ha noqdeen khalad ha galeen ama government khalad ha ka galeen ama ha noqdeen, maanta wax jiraa ma jiraan.
Maadaama
Waan la hadalay marka fiir, waan la hadalay dadka Soomaalida ahaa, culimadaan la hadalay, culimada oo ah masaajida oo ah meelaha ugu muhiimsan oo dadku ay isugu yimaadaan. Dadku sheega baanu isugu yeernay culimada oo aan rabnay inaan ka bilowno. Insha Allahna waxa weeyaan mustaqbalka dhow dadka Soomaalida ah waa ilbaxaya, next generationkiiba oo hadda jaamacadaha ka baxay baa leadershipka qabsan doona insha Allah communityga, waana wanaag badan baana imaan doona haddii Alla idmo.
Waa ogahay, Soomaalida inta badan waxay aaminsan yihiin ama qabiil ama ree hebel ama magaalo heblo. Taasi way jirtaa. Maadaama ay taasi jirto, haddana waxaa jira in waddankan 21st century la jooga, America la yimid, wixii shalay shaqayn jiray oo baadiyaha ku shaqayn jiray maanta ma shaqaynayaan. Waa adduunyada way isbedelaysaa, xadaaradda way isbedelaysaa. Dadkii in la baro soo ma ahan in wixii shalay shaqayn jiray maanta inaysan shaqaynaynin, in dadkii isku soo duubmo oo hal gacant hal meel dad wada taagan ay noqdaan?
Maadaama aad guddoomiyaha Central Ohio communitygooda aad tahay, taas miyaysan shaqadiina ahayn inaad dadka ka wacyigelisaan?
Horta runta marka laga hadla, annagu mission baanu leenahay, hal ujeeda baana leenahay. Missionkaanu leenahay haweye, annagu organizationku ma ahan membership, ma ahan, waa organization non profit ah. Waxaanan ka jawaabnaa baahida dadka oo ah qofkaan baahan maxaa loo qaban karaa? Hadduu guriga ma laga saaray, guriga ma lagu celin karaa? Ilmihii ma lagala tago, children service ilmihii kala tagan, ma ku celin kartaa? Qofkaana lawyer buu u baahan yahay, lawyer ma u keeni kartaa? Qofkaana case management iyo navigation buu u baahan yahay, qofkaan ma siin kartaa? Horta annaga missionka iyaga noogu weyn waxa weeye inaanu dadka Soomaalida u sheegno dariiqay mari lahaayeen. Wixii aanan u qaban karinna aanu u samayno referral service wax la yihahdo, ama aan u refer garayno hay-adaha u samayn kara. Markaad ka hadasho isu keenidda, waxa weeyaan marar badan baan isu keenay, marar badan baanu kulminay dadka Soomaalida, shirar baanu u qabanay, xiriir wanaagsan baa dadka naga dhexeeya. Laakiin problemka Soomaaliya ka jira wuxuu yahay Soomaalidu halkan maba joogtaba, maskaxdeedu wuxuu jirtaaba Soomaaliya jirtaa. Ragga Soomaalida ama kuwa aqoonta leh ama kuwa dhaqaalaha haysta, kii shilin helaan Soomaaliya ku ordaa oo wuxuu yahda xukun baan raadsanaya. Kii halka jooga oo magaciisa la yihahdaana wuxuu ku xiran yahay ama wuxuu taageerayaa Jubbaland ama wuxuu taageerayaa dowladda ama wuxuu taageerayaa Puntland ama wuxuu taageerayaa Somaliland. Bulshadan Soomaaliduna waxa weeyaan macnaheedu ma ay ahan runtii waktiga waa bislayn doonaan, wayna gaari doonaan xilli ay is dhegaystaan. Laakiin waxaan ku jirnaa xilli turbulence ah hadda, oo ama ha noqoto clanish ha noqoto ama ideal ha noqoto, laakiin insha Allah we will try our best and we will work everybody, and that's ujeedadeeda o dhan waxa weeyaan Somali community aan nahay, waxaanu caawinaa xiriir wanaagsan naga dhexeeya dumarka Soomaalida, caruurta Soomaalida, ummadda Soomaalida, wanaag baa naga dhexeeya.
Su-aasha kale oo aan qabo ayaa waxay tahay oon rabaa inaan ku weydiiyo, wax dardaaran oo u jeedinaysa da-yarta maanta jirta miyaa jira?
Da-da yarta maanta jirta waxaan ujeedinayaa lessonkii aan ka baranay ama casharkaanu ka qaadanay failurekii ku dhacay dadkeena iyo dalkeena, dhibaatada ku dhacday, inay ka faa'iidaystaan, in khaladkii la galay aan dib loogu noqon. Muxuu yahay khaladka la galay? Khaladka la galay waxa weeyaan, number one, dadka Soomaalida ahu tuhun iyo waa la yiri wax la yidhaahdo inay ogaadaan oo wixii la yidhaahdo iyaga aysan la boodin, inay bartaan oo ay wixii baaraan. Haddii version loo sheego, inay version kale ogaadaan. Secondly, dadka Soomaalida oo dhalinyarada ah inay involve ku noqdaan communitygooda oo dadkooda ay caawimaan. Kii wax bartay oo awood u yeesho inuu volunteerismka barto oo qaabka volunteerismka uu yimaado oo uu volunteer noqdo. Thirdly, midda saddexaad aan taa waxa weeye inay wax baraan oo dadkooda wax baraan. Oo maxay barayaan? Cultureka America inay baraan, cultureka waddankii ay ka yimaadeen inay bartaan, inaysan qabiilka uusan u noqonin base ee ay u noqoto aqoonta iyo saaxiibtinimada iyo Soomaalinimada inay base u noqoto. Midda ugu dambaysa waxay tahay inay waxyaalaha muhimka ah, waxaa jirta arday fara badan oo xataa jaamacaddan hadda ka baxday oo aada u badan oo shaqala, waxay barteen political science, international relations, public policy, business, waxaasoo dhan. Carruurtii ma ahan carruur halkan ku dhalatay, carruur aabayaasheed milyaneer yihiinna maahan. Inay bartaan waxyaalaha ay shaqada ku heli karaan oo ah xirfadaha ay ku heli karaan shaqada. Sidoo kale dhalinyarada wax barata waxaan ku dhiirigelinayaa laba arrimood oo laygu yiri kolley waxaa lagu yidhi ha baranin inay bartaan. Maxay tahay? In lawyer la barto oo lawyernimo la helo, dad fara badan oo dhalinyara lawyers in la helo, iyo accountant in la helo oo dadku ay accountant, waayo lacagtaada waxaad u baahantay cidaad u dhiibato iyo nin lawyer oo culturekaaga yaqaana. Waxaa laygu yidhi niman wadaadaa waxay yidhahdeen lama geli karo lawyer, lama noqon karo accountant, lama noqon karo. Ayagu nin walbana lawyer buu u baahay marka dhib yimaado. Marka labada arrimood baan dhalinyaro ku dhiirigelinaya, iyo waxbarashada, in dadka Soomaalida ah ay, maxaa la yihahdaa, ay waxbarashada ay waxbartaan oo ay ku dhiiradaan.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Cumar, Somali community leader of Ohio.